Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaray. Qodobada wararka aada daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo furay shirka istiraatiijiyada iyo howlwadeenada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiiska wasiiru dowlayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka fura kulan loogu qaatay madaxda shirkadaha ka shaqeeya shidaalka, kuwaasoo ay uga wada hadleen shidaalka tayadiisa ee dalka la keenayo. Wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ee xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxay awaamiir ka soo saartay in hantida maguurtada ah ee wasaaraddu ay leedahay. Ciidanka xooga dalka iyo dadka deegaanka oo 15 sano kadib ka howlgeliya saldhigga degmada Ceeldheere halkaasi. Akhbaaraadka dibadda inta uu warka socda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalo hor leh oo maanta ka dhacay caasimada Suudaan ee Khartuum. Kuwa iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan inta warka uu socdo. Haatana u diyaar garow iyagii dhammaystiran. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo furay shirka istiraatiijiyada howlwadeenka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiiska wasiiru dowlayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sida warkan uu kusii dhamaystiray Cabdulaahi Qorshe.
Shirkan uu soo agaasimay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xeerlaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, agaasimaha macadka garsoorka dalka iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray guulaha laga gaaray qorshaha istiraatiijiyadeed ee xafiiska, guulaha iyo caqabadaha lagala kulmay, iyo sidoo kale diyaarinta qorshaha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe 3da sano ee soo socoto, gaar ahaana kuwa horutabinta u leh xafiisyada. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in istiraatiijiyadii hore laga gaaray guulo badan, tan haddana diiradda lagu saari doono sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, haddii xeerlaaliyaha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku koobnaan jiray dembiye ka kooban oo la xiriirsan noocyo kala duwan oo dembiyada ah, waxay keenaysaa istaraatiijiyada la dejiyey in dembiyada abaabulan oo ugu horeeya musuqa iyo wax isdabamarinta iyo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo ku tagrifalka awoodda iyo boobka kala duwan ee ku dhacaya hantida dowladda ee qaranka, mas-uuliyad darrada ka imaaneysa qof kasta inuusan hirgelinayn tallaabooyinka sharcigu uu farayo, xeerarka kala duwan ee dalku leeyahay ee qoobtada mas-uuliyaadka dadka ay farayaan aan la hirgelin jirin, laiskula xisaabtami jirin, in laiskula xisaabtamo. Waxayna taas ka dhalatay efficiency-ga iyo qaabka shaqada loo qabanayo iyo dadka qabanaya inay ka duwan yihiin dadka loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego, haddii qofku uu magaalada joogi jiray isagoo leeyahay hebel waa musuqmaasuq buu ka shaqeeyaa, inuusan magaalada joogi karin isagoo musuqmaasuq ku dhex jira. Tuuliskii lagula diri lahaa iyo wixii lagula diri lahaana ay diyaarsan yihiin. Vishinka xafiiskan uu yahay inuu dalka dembiyadiisa oo dhan uu la diriro.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Siciid Maxamed ayaa tilmaamay in wada shaqaynta qorshe midaysan uu yahay mid taabagelin kara garsoor hufan.
Waxaan isleeyahay istaraatiijiyadaasi haddii intay si dhaba loo dejiyo, looga fakiro, kadibna si dhaba loo dhaqangeliyo, waxay wax weyn ka tari doontaa in faldambiyeedyada waddankeena kusoo badanaya oo noocyada kala duwan leh, qaababka kala duwanna hadda uu imaanaya, in si dhaba loola dagaalamo, ummadeynana ay ku noolaato ammaan iyo nabadna ay hesho. Waxaa iyadana muhiim ay noogu tahay xafiisyada xeerlaalayaashu hadday hawshooda qorshe fiican intay dejistaan, waxay u baahan yihiin dhan ay wada xadidaan, si fiicanna loo fuliyo, waxay wax ka taraysaa howlihii maxkamadaha inay fududayso, sababtoo ah markii si fiican xafiisyadaas ay u shaqeeyaan, si fiican kiisaska loo soo dharaandhiriyo, kiis aan caddayn loo haynin ama aan dhammaystirnayna maxkamadaha soo magaarayo, kii yimaadana mid la hubo la yaqaanuu noqonayaa.
Waxayna noqonaysaa mid gobolkan Banaadir iyo federaalka keliya ku koobanna ma noqonayse, dhammaan arrin wada gaara waddanka oo dhan oo noqonaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa xusay in howl weyn ay qabteen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa hubaala xafiiskan inuu kaalin weyn ka qaadan doono ama qeyb weyn ka noqon doono dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed iyo in la noqdo dowlad sharcigu sarreeyo, sharciga lagu dhaqmo, qof kastaaba wuxuu hoggaansamaya ay tahay sharciga, qofna aanu sharciga ka sarreynin. Meeshaynu soconno iyo taynu rabno waxa weeye waa taas weeye. Arrintaana waxaa lagu gaari karaa qorshaha kan aynu maanta ka shaqaynayno oo xil la iska wada saaro, oo qofna aanu arag meeshan in la iskaga yimid kulan lagu sheekaysto oo la isku arko kadibna lagu kala tago, laakiin loo arko inay tahay arrin muhiimad gaar ah oo wax kasta ka muhiimsan, isla markaana shaqooyinkii caadiga aynu haynay inaynu usoo fasaxnay oo aynu halkan uga nimid.
Inta uu socdo shirkan, dhinacyada ayaa yeelan doono doodo lagu falanqeynayo qorshayaasha muhiimka u ah xafiisyada.
Shirkan oo saddexdii sanaba mar la qabto ayaa waxaa looga hadlaa qorshayaasha istiraatiijiyadeed iyo howleed ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada xeerlaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho kulan kula qaatay madaxda shirkadaha ka shaqeeya ee shidaalka, kuwaa oo uga digay inay dalka keenaan shidaal tayadiisu ay liidato. Cabdiraxmaan Shaaho ayaa sii dhamaystiray warkan.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha ka shaqeeya shidaalka, iyada oo loo sharxay shuruucda iyo xeer nidaamiyaasha ay wasaaraddu soo saarto iyo ahmiyadda ay leedahay in ganacsatadu ay u hoggaansato. Ugu horreyntii waxaa kulankani furay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, asigoo sheegay in ganacsatada iyo shirkadaha keena shidaalka ama furanaya kaalmaha shidaalka looga baahan yahay inay ilaaliyaan shuruucda keenista shidaalka tayaysan.
Ujeedadiisu waxay tahay in xeerka nidaamyaha dareer hoosaadka shidaalka iyo gaaska cuntada ee uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada ay ansixiyeen, xeerna kusoo saaray 30-kii bishii March sanadkan 2023-ka aan idiin sharaxno. Runtii sidaa ku arki doontaan presentationka dambe oo idiin soo jeedin doono, waxaa hortiina yaallo waraaqo aan idiin qaybinay oo ku qoran yihiin shuruudaha iyo waxa la iska rabo iyo kambaniga maaragtay waraaq kale oo form oo la buuxinayo kambaniyada ay buuxinayaan. Ujeeddada aan ka leenahay, hadafka aan ka leenahay arrintaas waxay tahay la socodka iyo ka warqabka shidaalka dalka soo gala, shidaalka dalka lagu isticmaalo, noocyadiisa, tayadiisa, qiimihiisa, wax oo dhan. Tayada shidaalka waxyaabaha ugu muhiimsan waaye. Annaga waxaan qaadanay East African Standard ama halbeegga maaragtay waddamada Bariga Africa, in aan marka la isticmaalin halbeegyo kale ama wax kale aan la keenin, hadday noqon lahayd maaragtay A1-ka oo jeedka diyaaradaha, ama hadday noqon lahayd naaftadii baasiinka, ama hadday noqon lahayd gaaska, nooc walbo ay tahayba in maaragtay saa lagu xisaabtamo. In mustaqbalka qiimaha sicirka aan ogaan doono oon maaragtay si fiican ula xisaabtami doono dadka, in kaydka shidaalka saa idiin sheegayba ama maaragtay marar badan sheegnay 20,000 oo mitirtan inay tahay in dalka yaallo mar walba oo maaragtay ahayn wax la isticmaalayo, si haddii berri shidaal yaraan dhacdo qiimaheeda loola socdo. Wasaaraddu iyo dowladnimadu waxay u samaysan tahay in ummadda loogu adeego, waxaan diyaar unahay inaan idinku adeegno.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa ugu dambeyntii sheegay in la joojiyey in ganacsatadu dalka ay keenaan shidaalka tayadiisu hooseyso.
Ma rabna annaga ganacsatada Soomaaliyeed inay yidhaahdaan ogeysiisna lama siinin. Ogeysiis waa qabtaan maanta wixii ka dambeeyo. Shidaal aan tayadiisa uu ka hooseeyo tayada loo baahan yahay ee standardka ah haddii uu noqdo waa la celinaa. Muddo ayaa haysataan hadda, muddo ayaana haysateen, 2 bilood ka hor baa la ansixiyey. Haddana muddo ayaa 30 cishaa laydin siinaa. Batrool aan 500 oo ppm nafto ah waddankan lama keeni karo. Nafto 2000 oo ppm ah waddankan lama keeni karo.
Maxaa la yidhaahdaa, waxaa socota dadka shirkadaha oo shidaalka soo dejiyo inay haaman iska dhistaan. Haamankaas wasaaradda haamanka aysan ogeyn, yacni wixii hadda socdo dhismaana waa la joojinaa. Waa inay wasaaradda ay iska diiwaan geliyaan oo ay og tahay haamankaas control ay u baahan yihiin. Qof walba haaman ma iska dhisan karo, amnigana uma fiicno. Maxaa la yidhaahdaa, standard ayaga naftooda loo baahan yahay inay yeeshaanna waa in yani ay wasaaraddu ay ka warhayso.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wado dadaallo markaasi lagu horumarinayo in markaasi la ilaaliyo shidaalka markaasi la keenayo dalka. Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay awaamiir ka soo saartay hantida maguurtada ah ee wasaaraddu leedahay. Cabdirasaaq Saleebaan ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay amara cadcad oo ku aadan ilaalinta hantida maguurtada ah ee qaranku uu leeyahay, iyadoo wasaaraddu sheegtay in ay mas-uul uga tahay qaranka, waajibaadkeeduna uu yahay dayactirka, diiwaangelinta, gacan ku haynta iyo ka warqabka jaangoynta dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay. Lix qodob ay wasaaradda howlaha guud ay soo saartay ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Soomaaliya Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud u akhriyey, isagoo oo mid mid u sharaxay go'aamada ay soo saartay wasaaraddu.
1, laga bilaabo maanta waxaan cadaaladda la horgeyn doonaa cid walba oo lagu helo ama ku howlan raadluminta ama samaysata dhugmatiyo been abuur ah oo la isku dayayo in lagu milkiyo hantida maguurtada ah ee qaranka sida dhulalka iyo guryaha. 2, aniga oo ka duulaya ilaalinaya sharciyadan kale ah: 1, wareegto madaxweyne lambar 174 ee soo baxay 18-kii Julaay 1965-tii. 2, sharci lambar 11 ee soo baxay 18-kii Julaay 1965-tii. 3, sharci lambar 70 ee soo baxay 31-kii Oktoobar 1971. 4, sharci lambar 37 ee soo baxay 4-tii Juun 1975-tii, oo dhammaantood caddaynaya mas-uuliyadda iyo awoodaha wasaaradda howlaha guud u leedahay ilaalinta diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka ee dhulka iyo guryaha, ayaa waxaan farayaa inaysan jirin cid bixin karta, iibin karta ama kirayn karta dhul ama guryo ay dowladdu iska leedahay. 3, sidoo kale waxaan digniin adag u dirayaa notaayooyinka kala wareejinta u sameeya dadka boobaya hantida qaranka. Waxaan idin leeyahay, laga bilaabo maanta nootaayadii lagu helaa ayadoo kala wareejin ku samaynaysa dhugmantii ay ku caddahay in hantidan ay iska leedahay dowladdu, in hantidan asalkeeda ay ahayd hanti dowladeed, kadib loo samaystay dhugmantii been abuur ah, in tallaabo sharci laga qaadi doono haddii aysan jirin warqad xaqiijin ah oo ay ka helaan wasaaradda howlaha guud. Waxaan dabagal ku haynaa dadka caadaystay in dhugmantiga damanyaalaha ah oo ay horay u soo saartay wasaaradda howlaha guud ay warqado beenin, caddayn ama xaqiijin ah u sameeyaan, ayna ku shaqaystaan magaca wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Waan ognahay dhugmantiyadaasi inay yihiin mid loo adeegsado boobka dhulalka iyo guryaha dowladda. Cid walba oo arrintan lagu helaana wasaaraddu maxkamad ay la tiigsan doontaa, waajibaadkeedana waa la marsiin doonaa. Haddaba 5, maxkamadaha dalka heer gobol ilaa heer maxkamad sare ee dalka waxaan ka codsanaynaa in guri walba ama dhul walba oo la isku dacweynayo dhugmantigiisuna yahay damanyaale oo ay hore u soo saartay wasaaradda howlaha guud inaad nala socodsiisaan, nalala wadaagtaan, si aan u xaqiijino dhugmantigaasi inuu sax yahay iyo in kale, iyadoo aan loo baahnayn in meel kale oo aan wasaaradda howlaha guud ahayn aan laga xaqiijin. Cid walba oo gacanta ku haysa hanti qaran.
Sida dhul iyo guri, waxaan idin farayaa inaad muddo bil ah ugu badnaan uga soo diiwaan gelisaan wasaaradda howlaha guud. Qofkii bishaas kadib loogu yimaado isagoo weli iska haysta dhulka ama guryaha dowladda, in sharciga lala tigsan doono. Wabilaahi towfiiq.
Waa markii ugu horreysay wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeyntu ay soo saarto digniintan iyo go'aamadan isku sidkan ee lagu ilaalinaya hantida qaranka, si ay wasaaraddu u muujiso kaalinteeda shaqo ay qaranka u hayso. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo 15 sano kadib ka howlgeliyay saldhig degmada Ceel Dheer, iyagoo dalbaday in la keeno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa dhamaystiraya warkan.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka oo gacanta ku haya degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa sidoo kale waxa ay sameeyeen saldhig kumeel gaar ah, kaas oo ay ku sii shaqeeyaan ciidamada inta laga helayo ciidamo boolis ah. Sidaas ayay magaaladu ahayd maalmihii lasoo dhaafay, balse xubno ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Ceeldheer ku sugan muddo maalmo ah ayaa ka dalbaday saraakiisha ciidamada booliska in halkan loo soo yeelo ciidan lagula xisaabtamo, si markaas ay u qabtaan howlaha dastuurku egmaday. Xeerlayaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug, gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kaysi, ayaa warbaahinta kula hadlay saldhig si ku meel gaar ay ugu shaqeeyaan ciidamada kumaandosa Gorgor iyo kuwa deegaanka, kaas oo saldhigu islamarkaan lagu xaqiijiyo amniga guud ee degmada Ceeldheer.
Goobta hadda aan ku sugannahay waa saldhiggii degmada Ceeldheer, oona ah dhismo ku meel gaar ah, maadaama saldhiggii howlo shaqa ay ku socoto oo in muddaa u xayiraa. Saldhigga waxaan kula kulannay oo hadda ka howlgelayo, khayr Allah siiya, ciidamada Gorgor iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanayo si kiisaska dembiyada ka dhexdhacaya ciidanka ama shacabka iyo ciidanka dhexdooda ama kooxaha nabadiidka ee shabaabka ah loogu xiro. Waxaan kula kulannay saraakiil aad u fiican oo wada qorshihii diiwaangelinta dadka soo gelaya magaalada si loo hubiyo inay shabaab yihiin iyo inaysan ahayn, in argixis yihiin in kale, iyo maxaabiista hadda ku xiran aan booqano, mid mid aan u booqano, ah maxaabiista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ururada iyo guutooyinka iyo horumaha ah, oo sida dishbiliinka ama kiisaska ka dhexgalay loo soo xiray, iyo kooxaha hadda loo haysto kiisas ah tuhun shabaab oo ayagana ay ku xiran yihiin ilaa dhowr qofood gaarayo. Waxaa la yaab leh, 5 bilood ayay ciidanku ku sugan yihiin Ceeldheer, ilaa hadda lama hayo. Baaqaas waxaan u dirayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Lama hayo ciidan booliisa oo ah waajibkooda inay ka gutaan goob kasta oo la xoreeya inay geeyaan ciidan, maadaama ay howshaas iyagu ay u xilsaaran yihiin baarista dembiyada iyo xafidaadda.
Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, isaga oo dalbaday in halkan ciidan boolis ah loo yeelo si markaasi loo laba jibaaro howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta, maadaama haatan ciidamada Gorgor iyo kuwa dib u xuraynta deegaanku ay isku qaybiyeen labo, in amniga ay xaqiijiyaan shaqeeyaan sidii boolis iyo in cadowga ay sii eryaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Meelgaarka ah oo saldhigga Ceeldheer oo loogu adeegaya dadka shacabka ah, laguna sii haynaya dadka maxaabiista oo shabaabka ama iska soo dhiiba ama laga soo qabto ama dadka faldambiyeedyada gala lagu sii hayo. Meel kaleeto anu mahayno, booliska weli lama keenin degmadan. Halkaas si meel gaar ugu sii haynaa. Markii aan ayaan sii haynana oo gaadiid aan u helana Xamar baan soo gudbinaa. Halkaas dacwadooda u gudbinaa, lagu qaadaa. Halkan waa si meel gaar ah loogu sii hayaa dadku shacabka wixii dhibaato wada oo rag ah. Dumarka badanaa meel dumar annagu moogta gabar baartana ma hayno. Dumarkaas siyaalo kaleeto meelahooda dameyn iyo waxaasaa lagu hayaa. Wixii ragga ah ayaa halkan lagu xiraa, waayo adeegii bulshada uma dhammaystira degmada Ceeldheer. Degmooyinka kaleeto waa la yimid, degmada weli saldhigeeda lama imaan, booliska ma imaan, ma aqaan, waa kolley waa imaan doonaan rajaynaya. Waxaan leeyahay qolada, waxaan leeyahay taliyaha ciidamada booliska waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduudba in si deg dega loo soo gaarsiiyo taliskii booliska.
Si uu arrimaha bulshada wax uga qabto, waayo annagu military baan nahay, waa ka soconaynaa meeshaan sii joogi.
Ciidamada booliska maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga doonayaa degmada Ceeldheer, waxaana tani ay suuro gelinaysaa in amniga guud ee magaalada uu noqdo mid negi ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar u furay ku dhawaad 200 oo askari oo ku biiri doona ciidanka ilaalada deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar. Xamse Raade ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa xarunta hoggaanka ciidanka gaadiidka booliiska tababar ugu furay ku dhowaad 200 oo xubnood oo noqonaya ciidan cusub oo dhowaan loo qaatay inay ka mid noqdaan ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar. Taliya ku-xigeenka booliiska ayaa ciidankan cusub kula dardaarmay in hadda kadib ay ilaaliyaan nidaamka ciidanka, islamarkaasina bulshada ay si wanaagsan ula dhaqmaan.
Aad baan ugu faraxsannahay maantay inaad dugsiga xerada gaadiidka tababarka aad tababar ku gashaan oo halkan aad ku qaadataan shuruucaha sharciga boliiskana inku tababaro iyo midka deegaanka ilaalinta lainku baro, adinkana aad niyad u soo yeelataan inaad ka mid noqotaan ciidanka ilaalinta deegaanka, inaad ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsannahay, waana inkaga mahad celinaynaa. Waxaad tihiin jiin cusub ama dhiig cusub oo ku soo biiray hadda ciidanka ilaalinta deegaanka ilaalinta ku soo biiray dowladda hoose. La rabo inaad sababta laynkugu soo biiriyana waxay tahay, waxaa laynka rabaa inaad shaqo feecan oo dardar ah aad la soo gashaan, u faa'iidaysaan shacabka, inaad adinkoo si hufan ugu shaqayn doona waa laynka rabaa inaad maaragtay ku shaqaysaan. Waxa la ini siinahayo ama boliisku ini siinahayaan ama saraakiisha inay xukunto tooska u hoos tegi doontaan inay siinahayaan ama maamulka gobolka inay siinahayo, inaad ka faa'iidaysataan baa la rabaa si aad biri ugu shaqaysaan dadka shacabka, adinkana uga faa'iidaysaan. Waxaa laynka rabaa inaynan noqon dad joogaan laakiin maqan, qalbigooda maqan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa sheegay in ciidankani ay qayb ka noqon doonaan ilaalinta bilicda iyo koboca dhaqaalaha ee Muqdisho.
Ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamadii horay u shaqay jiray ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, kana shaqay jiray wax allaale iyo wixii dowladda hoose ay qabato, haddii ay tahay xagga canshuuraha, hadday tahay xagga bilicda iyo la dagaalanka anshaxxumada dadka maaragta nadaafadda ku ciyaaraya, dadka ku ciyaaraya maaragtay bilicdii magaalada sida nalalkii oo kale.
Inta uu tababarku socdo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayn doona islamarkaasina laylin doona ciidankan cusub, iyada oo la bari doono habka sugidda iyo ilaalinta deegaanka Xamar, shuruucda iyo qawaaniinta kale. Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Urur u dooda naafada Soomaaliyeed ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay ka codsadeen in la dedejiyo ansixinta hindisar sharciyeedka naafada qaranka. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa sii eegaya warkan.
Hay-adda awoodsiinta naafada Soomaaliyeed.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska.
Hay-adda awoodsiinta naafada Soomaaliyeed ayaa maanta shirkan ku qabatay magaalada Muqdisho, iyagoo golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ka codsaday in la dedejiyo ansixinta hindisa sharciyeedka naafada qaranka. Madashan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Soden, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan ururada naafada qaranka. Fartuun Cali Cabdiraxmaan oo ka socotay hay-adda naafada qaranka iyo Maxamed Cabdisalaan Deriye oo ah guddoomiyaha hay-adda Soden ayaa xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu baaqay meelmarinta xeerka naafada qaranka.
Juhdi dheer iyo waqti dheerna waa lagu soo bixiyey, alxamdulilah. Marba marka kasii dambeyso way kasii wanaagsan tahay sidaa dareemayno. Aadna waa ugu faraxsannahay in maantay nanoo sheegay in beri la qaybin doono sharcigii. Ka annaga ahaan, ka naafa ahaan, ka hay-ad ahaan, horta sharcigaasi muhiimaduu leeyahay ma yara.
Mid koobanna ma aha. Waxaa ku xusan sharcigaasi naafada xuquuq kasta ayada ay leedahay.
Shirka maanta ee hay-adda Soden ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxaa rabnaa anaka iyo dadka garabka u ah hay-adda Soden in aan ugu qareemid baaqa ugu dirno golaha wasiirada Soomaaliyeed, xukuumadda dan qaran. Halkan waxaan ii sheeg rabnaa inaan codsanno in sharciga naafada qaranka oo beri la horgey doono oo loo qeybi doono noqoladiisa in golaha insha Allahu tacaala ay fududeeyaan sidii sharcigan loo ansixi lahaa. Waxaan aada iyo aada runtii ii sheeg u xoojinaynaa, u codsanaynaa in arrintaas ii sheeg laga shaqeeyo, la fududeeyo si naafada Soomaaliyeed meel kasta oo waddanka ku nool ay fursad uga helaan in ay la sinnaadaan ummadaha kale.
Qaar ka mid ah naafada qaranka oo kulanka ka soo qayb galay ayaa dhinacooda golaha wasiirada u diray codsi la xiriira ansixinta hindisa sharciyeedka naafada qaranka.
Waxaan isugu nimiday inaan ka doodno hindisa sharciyeedka naafada qaranka, hindisa sharciyeedkeeda in ka doodno si golaha wasiirada sharciga la horgeynayo inay ansixiyaan, inaan ka codsanno. Doodaasaan isugu nimiday.
Waxaan ugu baaqayaa golaha wasiirada, dhammaan bahda ku shaqada leh sharcigan in loo baasgareeyo, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee noo baasgareeyo ama naloo ansixiyo, kuna dadaalaan qaab kasta oo sida ugu fudud oo sharcigan u dhaqangeli lahaa. Ansixin kaliya maahana, weliba oo u noqon lahaa mid inti sameeya oo bulshada wax badan ka bedela.
Ugu dambeyn, agaasimaha xuquuqul insaanka ee wasaaradda haweenka Cabdi Murale oo sharcigan diyaarintiisa qayb weyn ku lahaa ayaa sheegay in sharcigan maalinta berrita ah loo qaybin doono golaha wasiirada dalka.
Waxaan rabaa halkan inaan bulshada naafada ugu bishaareeyo, beri Khamiis waa la qaybinaya sharcigaas, waa la qaybinaa, waxaa loo qaybinaa golaha wasiirada loo qaybinaa shirkooda beriyaa la qaybinaa heshiiska sharciga qaran ee naafada Soomaaliyeed. Khamiista beri markii la qaybiyo, khamiisteedana waa la ansixinaa.
Haddii xeerkan loo ansixiyo naafada, wuxuu u soo celin doonaa xuquuq badan oo ka maqan dadka naafada ah.
TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Dagaalo hor leh ayaa maanta waxa uu ka dhacay caasimada Suudaan ee dalka Khartuum. Iska hor imaadyo culus oo u dhexeeya dhinacyada isku haya Suudaan ee ku sugan caasimada Khartuum ayaa dhacay iyadoo ay dhammaatay muddo toddobaad ah iyo 20 saacadood oo xabad joojin lagu heshiiyey. Ciidamada iyo xoogaga gaarka ah ee degdega ah ee RSF ayaa dagaalamayay muddo ka badan 2 bilood, iyagoo burbur u geysta caasimada, taasoo sababtay rabshado baahsan oo ka dhacday Daafuur, waxaana ku barakacay in ka badan 2.5 milyan oo qof. Mid ka mid ah dadka u ololeeya aadanaha ee waqooyiga Daafuur ayaa sheegay in dunidu ay daawaneyso oo keliya xadgudubyada foosha xun ee dhacaya. Wuxuu sheegay in RSF ay dadka laynayaan islamarkaana ay geystaan dhac iyo guryaha ay gubaan. Caasimada Suudaan ee Khartuum ayaa ugu dambeysay warkeenii habeennimo. Daawadayaal, idinkana aad ku mahadsan tihiin daawashada warkan.